Ururka Agoonkaab oo ka mid ah ururada ka dhisan islamarkaana ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa deeq raashina u qaybiyey 41 qoys oo agoon ah islamarkaana danyar ah. Waxaana iska kaashanayay deeqdan raashinka ah ururka Agoonkaab iyo sidoo kale ururka Haniya Hiigsi, kaasi oo deeqdan ugu talogalay inay ka faa'iidaystaan 41 qoys oo agoon ah kuna dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qaybinayay deeqda raashinka ah ka qayb galay maamulka ururka Agoonkaab, mas-uuliyiin ka socday ururka Haniya Hiigsi, culimo iyo sidoo kale isudugaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer. Waxaanay u duceeyeen cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdan raashinka ah iyo sidoo kale ururka Haniya Hiigsi, kaasi oo inta badan ka shaqeeya horumarinta Burco iyo isgarabtaagga dadka jilicsan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Agoonkaab, xubno kale kuwa helinayay oo ka socday ururka Agoonkaab, waxaana ay inta badan u dhaqdhaqaaqaan arrimaha dadka jilicsan iyo sidoo kale agoonta. Sidoo kalena iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday ururka Haniya Hiigsi oo deeqdan isagu bixiyey iyo sidoo kale culimo, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay caawinta la caawiyo carruurta agoomaha ah iyo sidoo kale dadka jilicsan.
Goobtan waxaynu u joognaa inaynu maxayde ku qaybino raashin 41 qoys, 41-kaa qoys oo ah agoon, agoontaasoo isugu jirta laba qaybood: agoommo hore oo ururka Agoonkaab uu gacanta ku hayey iyo agoontii cusbeed ee iminka dagaalkii cusbaa ee ka dhacay Laascaanood ku agoomowday. Labada qole ayay isugu jirtaa. Marka raashinka kan waxaa ka qayb qaadanaya oo maaragtay maxayde lacagteeda iyo fankeeda na soo gaadhsiiyey ururka Han iyo Higsi. Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha siiyo. Ururkaas ayaa waxayna soo gaadhsiiyeen maxay ahayday lacag ah $4,030, taas oo isugu jirta 40 qoys raashinkood oo qoyskiiba $60 lagu qiimeeyey. Markaas 2,400 bay halkaasi noqonaysaa, iyo $1,200 oo iyagana 40 caruura lagu ciidsiiyey. Halkii agoonba $30 baa lagu ciidsiinayaa, marka halkaana $1,200 bay noqonaysaa. Iyo kitaabta dayactirka oo aanu iyagana gacanta ku hayno, 430 kitaab iyadana in la dayactiro, iyaduna $430. Lacagtaa tootalkeedu waxay isku noqonaysaa $4,030. Waxaan ugu wareejiyey ururka Han iyo Higsi, maxay ayaa lacagtaana soo gaadhsiiyey, waanaanu ka haynaa. Wuxuu shaqaynaya muddo iminka sanadkii labaad weeyaan. Sanadkii hore sidan oo kale waxaanu samaynay iidsiin baanu ku bilownay inaanu carruurta iidsiino, taasoo aanu ku iidsiinay 87 caruura aanu iidsiinay. Sanadkanna waxaanu ku darnay inaanu siino afuro, afuradaas oo markaas maxay ahayday Ilaahay uu noo suurtogeliyey inaanu 40 qoys, caruurta tirakoobtooda guud waxaway 116, qoysaskuna waxaway 41 qoys. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan u ducaynaa halkan aanu maxay ahayday aan u marinaya hawada duco ururka Han iyo Higsi dadka ka tirsan ee ugu soo deeqay wixii Ilaahay siiyey, iyaguna dadkii jilicsanaa ee u baahnaa ugu soo deeqay. Annaguna waxaanu ahayn dadkii sii gaadhsiinayey ee uga fura dhuudhuubnaa iyaga ee ogaa dadka jilicsan siday u kala jilicsan iyo halkay ku nool yihiin. Marka annaguna waanu sii gaadhsiinay, hortiina iminka aad arkaysaan. Mahad baan u celinaynaa, Ilaahay baa mahadle marka hore, marka dambena waxaan mahad celinaya ururka Han iyo Higsi ee maaragtay usoo damqaday dadkoodaa jilicsan. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo xasanaad ha siiyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, bugtadoodana ha ku daweeyo, caafimaadna ha ku siiyo inta ka bugta, inta carruurtu ka dhibaataysan tahay iyo inta maaragtay maxay hayday dhibaatooyinka ku haystaan qurbaana. Qurba joog bay kolle u badan yihiin, inkastoo qaari nagala joogaan oo maxay Sacad oo kale nagala joogayo, Cabdirasaaq iyo dee waxa weeyaan maxay hayday qof waliba wuxuu ka dhibaataysan yahay. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha kaga kor qaado, Ilaahay awlaadda ha ugu xifdiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo kuwa buka, Ilaahay kuwa dhibaatada faamiliga haysata ha kaga kor qaado, Ilaahay arrimahooda dhan ha ku toosiyo, aakhirana janna fardowsa tolacala Ilaahay ha ku abaalmariyo insha Allah bidmillahi.
Inaan isugu dhibaadno goobtan markaa agoomaha aadka iyo aadka u jilicsan ee danyarka ah lagu markaa kaabaayo, agoomahaasoo runtii kuwii markaa ugu jilicsanaa ah xulkoodii loo soo xulay. Agoomaha inugu dhex dayacani aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan leenahay walaalaha markaa muxsiniinta ah ee mutadawiciinta meel kastay joogaanba isu taagaya arrinkaasi waa arrin markaa cadiim ahoo weyn weeyaan, una baahan markaa inaynu siino wadno, dhiirigelino, korna u qaadno. Ilaahay subxaana watacaala agoonka aabbana uma waayin, maalna uma waayin. Waxa weeye barhba barhkeena kale ayaa markaa lagu eegaya, lagu qiimeynayaa.
Waxa weeye cibre iyo markaa tusaale ayay inoo tahay inaynu qofka inaga hooseeya aynu markaa hoos u eegno oo aynaan eegin markaa ka inaga sarreeya ee wax haysta. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye xuquuq markaa agoonka uu siiyey in markaa la caawiyo. Waxaan markaa aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ururka markaa khayrka badan ee Haniya Higsi ee kasoo qayb qaatay markaas baaqi markuu gaadhay Agoonkaab, kasoo qayb qaatay markaa bixintii markaa agoomaha iyo markaa waxay tole iyo taakuladoodiiba kasoo qayb qaatay ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan markastaba markaa iyagana aan la ilaawin aan u mahad celinayaa ururka markaa Agoonkaab, hooyooyinka markaa muxsiniinta ah ee markaa isu taagay agoomaha markaa meel kastay ku ogyihiinba inay markaa jamciyaan, isu soo ururiyaan, kana soo shaqeeyaan. Isku soo wada duuboo dhammaanba waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee markaa agoontiina markaa wax lixaadle ka gaystay, masaaxiiftii Qur-aanka Kariimka ee dayacnayd iyadana maxay tole markaa qaybtoodii markaa ka qaatay. Waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha idinku daro. Waxaa tiin markaa bulsho dadkoodii markaa dadkoodii iyo dalkoodiiba markaa u damqatay baa tiin. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Hooyooyinkan markaa Umahaatul Khayrdoon daryeelka iyo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka annagoo afkooda ku hadlayna iyo markaa faracooda Agoonkaaba, runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Cid kastoo markaa kasoo qayb qaadatay oo ku darsatayba waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Dadka baahana waxaan leenahay Ilahay subxana watacaala wax khayr qaba Allah ha siiyo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa marti sharafka ka soo qayb gashay markaa Agoonkaab. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka marka hore idinku daro. Ilaahay subxaana watacaala waxaa mahadiisa ah inoo suuro geliyey maanta goobtan aynu markaa ugu khudbaynayno, agoomaha ugu khudbaynayno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa ururka markaa Haniya Hiigsi ee kasoo qayb galay, ee kasoo qayb qaatay maaragtay agoomaha gacanta weysiiyey iyo markaa dayactirka iyo daryeelka, anigoo ku hadlaaya afka agoonka, afka markaa Umahaatu Khayrdoon faraciisa Agoonkaab, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horta miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxa weeyaan bil markaa bilihii khayrka badnaa weeye, waqti maaragtay aad iyo aad u xasaasi oo agoomihii nagu soo bateen weeye. Ilaahay waxaan maaragtay inoo weydiinayaa subxaanahu watacaala awala mara dhiiggaa daadanaya, agoomaha inugu soo burqanaya, Ilaahay inuu inaga joojiyo. Acmaasha aynu qabanayno haddii ay naga tahay Ilaahay dartii, waa rajaynaynaa inay Alla dartii naga tahay oo aanay wax kale naga ahayn. Dhinac walba cidda ku agoomoobeysa horta Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa oo markaa aamiin ad tidhaahaan inuu Ilaahay agoomaha inaga joojiyo dhiigga daadanaya ee maaragtay agoontiisu inagu soo burqanayso ee murugadiisu inagu furantay. Ilaahay ha inaga joojiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga joojiyo dhiigga. Agoonta dhibaataysanna Ilaahay dhibtaa ka qaado, Ilaahayna risiqa ha u waasiciyo. Rabbigii awoodda lahaa waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay agoomaha kafaalo qaato. Dadka agoonta u taagan ee dareenkoodu u shaqaynayo ee haween iyo markaa rijaalba isugu jira, dhinac walba ha joogaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Awlaadda Ilaahay subxaana watacaala ha ugu xiftiyo. Ilaahay camaashooda markaa kor ha ugu qaado. Ilaahay ducadooda ha aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa acmaashan oo ah markaa acmaasha markaa jannada lagu galo inuu inaga dhigo camalkeeda mid ah ee Ilaahay subxana watacaala ikhlaas ha inooga dhigo, miduu Ilaahay inaga aqbalo, kor inoogu qaado, ducadeenna ku aqbalo Ilaahay ha inooga dhigo. Ururka markaa kasoo qayb qaatay Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, acmaashooda inuu ka aqbalo, inuu Ilaahay subxaana watacaala inta dibadda dhibaataysan ee joogtana Ilaahay xanuunka iyo wixii ay ka tirsanayaan maxaa ahaytay dhib Ilaahay inuu dhibta kaga qaado. Dadka maaragtay u taagan Agoonkaab ee u shaqaynaya habeen iyo maalinna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Bisha Rabadaan Ilaahay khayr ha inoogu soo geliyo. Waad inoo wada ducaynaysaan Ilaahay inuu dhiiggaa inaga joojiyo. Ilaahay ow dartaa haddaanu isugu nimi, addoomma adiga kuu khaalisannahay, waxaanu kaaga ashkatoonaynaa dhiiggaa. Ilaahay ow dhiiggaa naga jooji. Ilaahay ow naga jooji. Qalbiga iyo markaa calooshuba murug bay nala seexan weyda. Ilaahow waxaanu ku weydiisanay inaad dhiiggaa naga joojiso. Ilaahay ow dabkaa naga baktiya, adigaa baktiin kara.
Ururka Haniya Higsi waxa uu ku wareejinayaa ururka Ummahaatu Khayrdoon iyo farciisa Agoonkaabba, saaboodh ka aragtaan, afuradii 40 qoys iyo dayactirka 430 kitaab iyo 30 agoon ciidsiintooda, 40 agoon ciidsiintooda. Ilaahay baa mahad leh oo mar walba aynu u mahadnaqaynaa. Si gaarana waxaynu ugu sii mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb qaatay ee ka tirsanaa ururka Haniya Higsi.
Iyo ururka Ummahaatu Khayrdoon oo iyagu runtii hooyooyin u kacay inay agoonka iyo kitaabka dayactiraan. Waa laba shaqo oo runtii ajar badani ku jiro. Waa waajibay inaga furteenoo dee inteena kale ee aan u kicin ee u dhuun daloolin ee diiwaan gelin aan ka warhaynin ay inooga warhayaan. Innagana waxaa markaa inala gudboon inaynu dee isgarab taagno, wixii marba aynu ku biirin karayno aynu ku biirino, ficil ahaan iyo af ahaan iyo hadal ahaan wixii aynu ugu biirin karayno inaynu ku biirino, maadaamay dee waajibina wada saaran ay runtii gacanta ku hayaan. Ilaahay baa mahad leh. Markaa saaka insha Allahu tacaala intaasaynu isugu nimi. Agoonkuna dee intaa kuma koobna, bishii khayrka badnayd ee Ramadaanna way inoo soo gelaysaa. Dee cid kasta oo waxa weeye agoon kafaalo qaadaysa iyo cid kasta oo kitaab dayactiraysa iyo cid kasta oo khayrka ka qayb qaadanaysa, insha Allahu tacaala waxaanu gaadhsiinaynaa inay kusoo la soo xidhiidhaan Ummahaatu Khayrdoon iyo faraca kale iyaga ka tirsan ee Agoonkaab labadaba. Marka halkaa insha Allahu tacaala wixii ay marin karayaan ay mariyaan.
Agoon waxa weeye la ciidsiinayo, dad masaakiinoo la afurinayo iyo kutubta masaaxiifta Qur-aanka la dayactirayo. Runtii waa saddex mashruuc oo saddexduba ay khayri yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wax loogu dhowaadana waxyaabaha ugu khayrka badan ay ka mid yihiin. Nabigeennu wuxuu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoon kafaalo qaataa jannada saasaan isku nahay, bimacnaa jannadaan ku wada jirnaa. Marka walaalayaal, ururka Haniya Hiigsi, qolada qurba joogta ee reer Burco ee waxa weeyaan khayrka badan, khayr badan baan u rajaynaynaa. Runtii ma aha markii koowaad ee marar fara badan oo horena way soo taakuleeyeen dadka masaakiinta ah, way soo afuriyeen bilihii Ramadaane hore. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan inugu bedelo. Adduunyada waa laga tegayaa, laakiin inta aad soo ururiseen ayaa idinka horraysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qofka xanuunsanaya inuu caafimaad ugu bedelo, ka ilmuhu ka xumaaday ee ilmihii waxa weeye ka cabanaya ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu islaaxiyo oo diinta ugu toosiiyo, ka ilmaha laga qaaday ee waxa weeyaan ilmihii ka cabanaya in laga qaado gaaladu ka qaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga soo furfuro. Qof walba meeshuu ka cabanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Walaalayaal, waa bishii Ramadaan baynu sugaynaa, waa maalmo khayr badan. Sadaqadda la baxsadaa waxay ku kala fadli badan tahay wakhtiga la bixiyo, cidda la siiyo, qofku markuu bixinayo xaaladdu ku sugan yahay, intaba waxa weeyaan way ku kala fadli badan tahay. Marka haddaa ku soo beegteen bishii Ramadaan awalkeedii, haddaa ciddaa siiseen ay agooma yihiin iyo fuqaradii iyo dadkii wax mahaysatada ahaa, runtii ajar badan baan idiin rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan idinku bedelo.
Dhammaanba walaalaha mashruucan iyo hawshan qiimaha badan la ka qayb qaatay, waxaan ogeysiinayaa Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalama hal xadiid oo aad u qiimo badan oo uu tilmaamay. Nebigeennu wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka waa kaalmaynayaa, garabkiisuu noqonayaa, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta waa ka difaacayaa, kuwa hayste ee uu la daalaadhacayana Ilaahay waa ka qaadaya inta uu addoonkaasi kaalmaynayo oo uu garab taagan yahay walaalkiisa jilicsan. Ogaada, xoolaha aad bixiseen, xoolihiinna inta aad leedihiin waa intaa bixiseenu. Oo Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam, waa garanaysaan xadiidkii macruufka ahaa, Caaisha inuu ku yidhi: "Neef qaybi." Caaisha neefkiibay qaybisay. Waxay tidhi: "Nebi Allow, garab oonbaa ka hadhay." Wuxuu yidhi: "Intii aynu qaybinnay oo dhani waa inoo yaallaan, garabka aynu cunaynay isticmaalayno mooye, waayo akoonkii aakhiray intuba inoogu dhaceen." Xoolaha aad bixinaysaan iyo waxaad akoonkan adduunyo ugu soo ridaysaan dadka tabaalaysan ee baahan, ogaada idinkana akoonkiinna aakhira idinku dhacaysaa insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka baxo oo waanadaa yare kooban aan kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa ururada iskaashaday, Han iyo Hiigsi ururkaas iyo ururka Ummahaatu Khayrdoon. Dhammaantoodba waa dadaaleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garhwadeennada ururada iyana garhwadeennada u ah, Ilaahay dadaalkooda kama dayaco, miisaanka xasanaadkana Alle iyagana ha u saaro. Iyana waa dadaaleen. Ka wax bixinaya iyo ka ka soo qaadaya iyo ka fangaraynaya, mid waliba khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dayaco. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad bixiseen aakhiro kuwa intifaacsada Oo abaalmarin wanaagsan Ilaahay aad kaga heshaan aakhiro Ilaahay ha idinka dhigo.
Ee xaflada laisku qabta tii ugu qiimo badneed ee agoonta wax lagu darayo, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, Ilaah baa mahad leh halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna, caqligeena inoo daam yahay, dhammaan xubnaheenna iyo lixaadkeennuba inoo dhan yahay. Mahaddaa Ilaah baa iskale halkan iskugu keenay. Waa qadar Ilaahay oo qoreed inaanu halkan iskugu nimaadno. Waxaan iskugu nimid wax wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: guri gurigeebaa ugu xun? Guri agoon lagu qadiyey. Gurina gurigeebaa ugu farax badan? Guri agoon wax lagu siiyey. Insha Allahu taala, farxadda agoonta Ilaahayna ku dimi dhaafo, muraadadeena sinqaasi caanba Allahayna ku siiyo, dagaaladaya waxaa soconaya Allahayna kaga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda ka soo shaqaysay iyo cidda keentay iyo cidda abaabushay ila miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad waxaan u hambalyanaya Higsi, Han iyo Higsi. De waa Han iyo Higsi, halkay doonaysa way gaari doontaa, weli higsigii bay ku jirtaa. Agoongaab isagana wixiisa waa la kaabaya. Agoongaab cidda ka shaqaysa isna wixiisa xagga Ilahay baa laga kaabaya biidnillaahi kariin. Waxaan leeyahay sadaqada iyo khayraadka waa bishii ugu fiicneed ayaa ku soo beegantay. Insha Allahu tacaalaa, Ilaahay dhammaan aynu ku dambi dhaafo.
Walaalahayga meesha jooga iyo walaalahayga kale islaamka ah ee maqan ee muslimiinta ah, anu waxaan ahay hooyo caruur agoon haysata oo shana. Halkan saddex jeer baan wax ka qaatay. Alxamdulilah, waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaana watacaala. Maxaan kudhi intaa isku soo kaaya kulmiyey inaan hadda intaasoo jeer wax iska qaadano. Dadka muslimka ee walaalaha ah ee muslimiinta ee soo dhiibanaya ee muxsiniinta, Ilaahay subxaana watacaala meesha ay kasoo bixiyeen, Ilaahay subxaana watacaala wax khayr lah ugu bedelo. Agoomaha yaryar ee maalin walba waxaan ku dhahay ka ajarsanayaan, Ilaahay subxaana watacaala wax khayr lah ugu bedelo iyaga iyo kuwa bixinaya ee loo soo dhiibaya.